Waxaan caleema saarayaa anigoo aad iyo aad ugu faraxsan walaalkay Caalin Sheekh Cali ayaan caleema saarayaa. Bismillah.
Munaasabad ballaaran oo qada sharafa, taasi oo lagu caleema saarayay ugaaska beesha Abkey Siidaanle ee ka tirsan Muranle Weytaan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Munaasabadan oo eed mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar oo ah ugaaska beesha Muranle Weytaan ee fadhigeedu yahay dalka Itoobiya, iyo suldaanka beesha Weytaan Jidle, Suldaan Maxamuud Khaliif. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira odayaal dhaqan, ganacsato, dhalinyaro, culumowdiin iyo haween. Ugu horeyn, qaar ka mid a odayaal dhaqankii kasoo qayb galay caleemasaarkan ayaa madashan ka hadlay, iyagoo si diiran usoo dhaweeyay ugaaska cusub ee maanta lagu caleema saaray magaalada Nairobi.
Meesha maanta waxaa laiskugu imaaday walaalkeen Caalin in lagu duubo. Annagana tiida ayaan markhaati ka nahna, markhaati ayaan ka nahna in walaalkeen maanta inta lagu duubay cidda abkaysidan la ay keentay weytaanna as qaatay.
Waxaan ka bilaabayaa oon idin wada sheegayaa oo qof kasta oo odayga inta fadhiya aan u sheegayaa, oday kasta oo la duubay ama xil haaya waa xayndaab. Xayndaab wuxuu u yahay xumaan, wax kastoo xumaana ayuu xayndaab u yahay.
Bahdi aad ka dhalataa ku soo dooratay, weytaana hadda ku soo doortay oo ugu dambaystii ah. Culeys horaan aan ku saarnaan jirin ayaa ku fuulay saacaddan ka bilaabato. Adkaysi, wadatashi, dabacsanaan, inta iyada haddii lagaa helo iyo gacmo furan, waxaan rajaynaa meeshii lagu dhiibinaya inaad ka soo bixi doonto.
Laba dardaaran aani bixinayaa. Laba dardaaran maxay yihiin? Mid tolka annagii meesha iskugu imaaday ayaan u sheegayaa, midna waxaan u sheegayaa ugaaska la caleem saaray ayaan u sheegayaa. Dardaaranka tolka aan u sheegaya waxaa waaye, oday dhaqameed haddaad maqashaan ama ugaas maqashaan, wax iska imaaday ma aha. Waa wax tol ka soo go'ay oo tol ay ku fikireen oo muxuu ahaa ku qoran akhristeen oo marooyin la soo saaray.
Ahay Ugaas Suldaan Xaaji Maxamuud Khaliif Cali Nuur oo intaan oo weytaan Jidle ah ay ka soo qayb galeen, inta kale ugaasiinta ah oo ugu saandheer yahay ugaaskayna qaaliga ahay Axmed Sheekh Mukhtaar.
Ugaaska Ugaas Calam waa nin aada u qiimo badan oo aan macrifo nahay, nin wanaagsan oo xilkaas mutaystay oo ahlu khayr ah oo aan khayr badan ku tumayno.
Dhankooda, ugaaska beesha Muranle Weytaan, Ugaas Axmed Sheekh Mukhtaar, iyo suldaanka beesha, Suldaan Maxamuud Khaliif, ayaa madashan caleemasaarka ka hadlay, iyagoo ku bogaadiyey ugaaska cusub in dadkiisa ugu adeego si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay, isagoo aan u kala eexan bulshada uu hoggaanka u yahay.
Ninka Cusmaan Xaaji ahay oo xalay aan saddex mar faataxa ku tufnay oo talada naga yeelay oo meeshaanay annagoo maanta kalsooni qabno oo waswaas qabin aan imaadnay, horta waa u mahad celinayaa.
Caalin oo Caalin Sheekh Cali oo ka mid noqon doona guurtida suldaanka Weyteen. Marka xilka Allaha ku asturo. Xilkan yaryaraysi ma lahan. Midkanina fagaaru yimid, intanoo qof ayaa markhaati ka ah in xilkaa lagu dhiibay. Xilka markaa waxaa la yidhahdaa ninka markuu xil qabtuu madax noqdo, noocuu dooniba ha ku noqdee, saddex baa u daran baa layidhi. Gar leexsan, gar leexsan waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa inuu eexdo. Guddoon jilicsan, markuu dadkiisa la tashado, wa amruhum shuuraa baynahum, dadkiisa markuu la tashado inuu haddana walaaco. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah.
Ugu dambeyn, ugaaska beesha Abkey Siidaanle, Ugaas Caalin Xaaji Cali, ayaa madashan soo xiray isagoo u mahad celishay bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Marka labaad, waxa meeshaan keenay waxa waaye Nacabsoor, Ilaahay khayr ha siiya, ayagaa igala soo dhex baxay, ayagaa meeshaan i keenay, ayagaa ii kiin keenay, sidaasaa idinkan igu qaadateen. Cidda dhexdeeda ay wax ka jireen waxay ayaga ahay. Inta hadda meeshaan aan fadhiyo kolley 20 ruux waa un wacay oo dadka ayaga ahay ah oo ugu horeeya Ninka walaalkay Xaaji Cabey ahay, Xaaji Cabey wuxuu i dhahay, waad igu gaadday telefonka, waa igu gaadday lambarke, ogow. War waxaan dhahay, wixii dhici lahay waa i dhaceen, wixii ayahay ninka gacantii qaban lahay adiga waaye. Adigana walaalow waxaan rabaa inaad gacantii qabato. Waa legdanay, haddaad legdintiga badato gacantaan ku qabanaa, u yidhi walaalow. Marka waxaan idiin sheegay.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.